بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Waa taxanaheenii la magac baxay Udkhuluu Masaakinakum, guryihiina gala. Xalaqadani waa xalaqadii 20aad, halku dhaggeeduna waa idaa aradta cafwa Allahi facfu can innaas. Haddii aad doonayso ood jeceshahay ood u hanqaltaagayso inuu Alla ku cafiyo adduunyada, inuu Ilaahay dhacdhacaaga iyo dembiyadaada iyo gaabintaada iyo taqsiirkaaga Ilaahay inuu dhaafo, maalinta la qaaqaawan yahay ee qiyaama la joogo inuu Ilaahay kuu dhaafo, dadkana cafis kuu weydiiya haddaad jeceshahay, adiguna dadka cafi. Cafigu waa akhlaaqiyaadka ugu waaweyn ee shareecadeenna Islaamku ay la timid. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa la siiyey khuluqa iyo dhaqanka ugu weyn oo ah wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaqda wanaagsan ee nabiga la siiyey baa keenaysa in uu qalbigiisu nadiif noqdo oo dadka cafiyo, dadka cafiyo auna amro in la iscafiyo. Ilaahayna Qur-aankiisa uu in badan ku sheegay. Munaasabada kelimadani waa Leylatulqadarka dhexdiisa oo Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inta duco badatay uu noo dooray ducada cafwiga ka hadlaysa. Ibnu Rajab Alxambali raximahu Allahu fii Lataa'if Almacaarif, caalim ka mida culummada muslimiinta, kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wainamaa amara bisu'aali alcafwi fi leylati alqadri bacda alijtihaadi fi alacmaali fiiha wa fi layaali alcashr, liana alcaarifiina yajtahiduuna fi alacmaali huma laa yarawna lianfusihim camala saalixan walaa xaalan walaa maqaala, fayarjuuna ilaa su'aali alcafwi ka xaali almudnibi almuqasir. Ilaahay wuxuu u amrayo in layscafiyo habeenka Leylatulqadarka, in cafwi la weydiisto subxaanahu wa tacaala. Dadaal iyo cibaado dheer kadib, tobankii dambe oo lagu dadaalay kadib, in Ilaahay cafis la weydiisto waxay keenaysaa buu yidhi dadka Ilaahay yaqaana subxaanahu wa tacaala acmaashooda markay ku dadaalaan kadib oo ma arkayaan inay wax badan ay qabteen, xaalkii iyo wixii Ilaahay ku lahaa inay guteen oo ma arkayaan. Markaasay waxay rajaynayaan, Ilaahayna weydiisanhayaan, sidii qof dembiyada waaweyn ku dhacay siduu Ilaahay oogu noqdo oo kale bay Ilaahay wax u weydiisanayaan cafwi. Yaa rabbi cabdaka qad ataaka waqad asaa'a waqad hafaa, yakfiihi minka xayaa'uhu min suu'i maa qad aslafa. Rabbiyo, waxaa kuu yimid addoonkaagii, addoonkaagii oo weliba qiranhaya dunuubtii uu galay, waxaana kugu filan inaad Ilaahayow u dhaafto inuu kaa xishoonhayo. Wuxuu ka xishoonayaa inuu kula soo hor istaaga maalinta qiyaama wixii uu la imaaday adduunyada. Nabigeenna sala Allahu calayhi waaalihi wasalam hooyadeen Caaisha weydiisay, waxay tidhi: ara'ayta in calimtu ayu leylatin leylatu lqadri maa aquulu fiiha? Radia Allahu tacaala Caaisha, hooyadeen Caaisha su-aashan bay noo hormarisay. Waa hadiyad aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayada sabab ooga dhigay inay u soo gudbiso ummadda muslimiinta ah. Waxay tidhi: rasuulkii Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, haddii aan si uun ku ogaado, calaamado uun aan ku ogaado habeenka Leylatulqadarka ah, maxaan ku ducaystaa? Quuli dha buu yidhi: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, adugu waxaa tahay mid dhaafid badan, cafwigana waad jeceshahay, ee Ilaahayow dembigayga dhaaf. Saasuu Qur-aanku Ilaahay in badan cafiga oogu soo arooriyay. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad cafidaan baa u dhow taqwada Allah. Ilaahay yidhi: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, kuwa cadhada qariya ee dadka cafiyaa ammaanan. Khud ilcafwa waamur bilcurfi, nabigaa lagu yidhi cafiga qaado, dadkana wanaagga u sheeg ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Aayaadku way badan yihiin. Axaadiidta waxaa ka mid ah: maa naqasat sadaqatun min maalin wamaa zaada allahu cabdan bicafwin. Ilaahay adoonkuma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka wax cafiya oo ma siyaadiyo ilaa cizaa. Ilaahay cize iyo sharaf ayuu Ilaahay u siyaadiyaa subxaanah. Ducooyinka ugu badan ee nabigu Ilaahay uu ka baryi jiray: Allaahuma inii as'aluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira, allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii, allahuma astur cawraatii waaamin rawcaatii waxfadnii min bayni yadaya ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بك أن أغتال من تحتي. Rabbiyow dembi dhaaf baan ku weydiisan, cafwi baan Rabbiyow ku weydiisan, waalcaafiya caafimaad baan ku weydiisan, diintayda iyo adduunyadayda, ehelkayga iyo xoolahayga, Rabbiyow cawraadkayga iyo ceebahayga ii astur. Saasuu nabigu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ayuha alaxibatu fi llah, nabigeena sala allahu calayhi wasalam, kama Ibnu Maajah uu soo saaray, Arnaa-uudna waa xasanun ligayrihi uu yidhi, on xalaqadan koobaad aan ku khatimayo. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay: ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nin baa u yimid nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu ducaai afdal? Duca aan Ilaahay kuugu dhowaado tee ugu fadli badan? Nabigu wuxuu yidhi: sal rabbaka alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira. Rabbigaa waxaad weydiisataa inuu ku cafiyo, caafimaadna ku siiyo adduun iyo aakhiraba. Maalintii labaad buu u yimid, isla su-aashii buu weydiiyey. Nabiguna wuxuu yidhi: sal rabbaka alcafwa, Rabbigaa caafimaad weydii, cafwi weydiiso iyo caafimaad adduun iyo aakharaba. Maalintii saddexaad buu u yimid oo u yimid oo: ayu ducaai afdal? Ducooyintee ugu fadli badan? Sal rabbaka alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira. Ayuha alaxibatu fi llah, haddii aad doonayso inuu Rabbigaa ku cafiyo, adiguna dadka cafi. Intaana khatimin xalaqadan 20aad, waxaan doonayaa inaan ku khatimo, idiin soo gudbiyo su-aashii 20aad. Waxay leedahay: ma jeceshahay in lagu cafiyo? Hadday jawaabtu ay tahay haa, adiguna dadka cafi. Taas baan maanta hadiyad ka dhigaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inaan qalbigeenna ku sharaxno. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayno xalaqada 21aad oo tan xidhiidh la leh, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.